Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyagana waxaa ugu waaweyn: maalinta berri ah oo Isniina waxaa magaalada Heeg ee waddanka Netherland ka bilaabanaya dacwaddii badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana magaaladaasi saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey kusii qulqulayay dad badan oo Soomaali ah oo ka kala tegay qaaradda Yurub si ay uga garab istaagaan mas-uuliyiinta Soomaalida iyo sharciyaqaanada u doodaya badda Soomaaliya. Munaasabad lagu soo dhoweynayo mas-uuliyiin ka tirsanaan jirtay xisbiyada Somaliland oo iminka ku biiray xisbiga Kulmiye ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta ka qayb galay kulan toddobaadla ahaa ee looga hadlayay horumarinta iska warqabka maamulka gobolka Banaadir, waxaana madashaasi looga hadlayay adkaynta nabadgelyada iyo bixinta canshuuraha. Kulankaasi ayaa ku soo beegmay xilli magaalada Muqdisho ammaankeeda uu soo hagaagayo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa booqday cusbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Magaalada New York ee waddanka Maraykankana 29 qof ayaa la sheegay inay dhaawacmeen kadib markii qaraxi uu ka dhacay magaaladaasi. Dadka dhaawacyada soo gaaray ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen dhaawacyo fudud, waxaana la sheegay qaraxaasi kadib dadka inay muraayadihii daaraha halkaasi ku yaalla ay waxyeello u geysteen. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, iminkana isagii oo fidsan. Maalinta berri ah oo Isniina oo bishu ay tahay 19, magaalada Heeg ee waddanka Netherland waxaa ka bilaabanaya dacwaddii badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, waxaana magaaladaasi saddexdii maalmood ee ugu dambeysay kusii qulqulaya dad badan oo Soomaali ah oo ka kala tegaya qaaradda Yurub si ay u garab istaagaan mas-uuliyiinta Soomaalida iyo sharciyaqaanada u doodaya badda Soomaaliya. Shirkadda la yidhaahdo Dalsoor oo ka mid ah shirkadaha warbaahinta ayaa soo bandhigtay muuqaal kooban oo ay ka dhex muuqdaan aqoon-yahano Soomaali ah oo ku xeel dheer cilmiga badaha, waxaana macluumaad buuxa laga bixinaya xogta rasmiga ee ka jirta muran badeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana muuqaalkaasi sidaas oo kale aqoon-yahanadu ay si rasmi ah oo dhab ah ay ugu soo bandhigi doonaan macluumaadkii la isweydaarsaday iyo mas-uuliyiinta Soomaalida kaalinta ay ku lahaayeen. Marka hore aan Dalsoor iyo barnaamijkaas aanu eegno.
Waxaan rabaa in aan maanta ka hadlo hagardaamada dowladda Kenya ay ku hayso badda Soomaaliyeed iyo sheegashada ay sheeganayso dhul baaxad weyn oo ka tirsan badda Soomaaliyeed. Wakhtigii ay shaqaynaysay dowladdii dhexe oo Soomaaliya, walwal badan lagama qabin difaaca xuduudaha dalka Soomaaliya, ha ahaato bad, beri iyo hawada sare. Markii ay burburtay dowladdii dhexe oo uu kala qaybsanaan ku timid dadkii Soomaaliyeed, ayaa wadamada dariska ah oo ay awal ku maqnaayeen dhul Soomaaliyeed waxay u soo hanqal taageen in ay sheegtaan qaybo ka mid ah badda Soomaaliyeed. Xariiqda muujinaysa xadka u dhexeeya badda Kenya iyo Soomaaliya markii laga bilaabo xuduudka labada dal waxa ay u janjeertay dhanka koonfur koonfur bari. Xeerarka badda oo Kenya oo soo kala baxay 1972-dii iyo 1989-kii waxa ay waafaqsanaayeen qaabka ay Soomaalidu rabtay. Maadaama dowladdii Soomaaliya ay ahayd dowlad xoog leh oo difaaci kartay xuduudaha dalka, dalka Kenya marna uma soo hanqaltaagi jirin sheegashada badda Soomaaliyeed. Waxa aad moodaa in mowqifkii Kenya isbedelay 2005-tii, iyaga oo xariiqintii muujinayay xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya oo lagu cabiraya badda ay u leexiyeen dhanka bari, iyaga oo soo galay dhul aad u fara badan oo Soomaaliya ay lahayd. Isbeddelka mowqifka Kenya waxaa la dhihi karaa waxa keenay markii 2 sano uu ka socday shir loo qabtay kooxaha Soomaaliya oo kusoo gabagaboobay dalka Kenya, in Kenyaatigu arkeen Tayada dadka sheeganayay madaxda Soomaaliya oo ay markaas u hawoodeen in ay sheegtaan badda Soomaaliya. Xeerka Qaramada Midoobey ee badaha ayaa waxa uu dalalka xeebaha leh u oggolaanayay in ay sheegtaan 150 maylbadeed oo saa'id ka ah 200 oo maylbadeed oo ay awal lahaayeen. Arrinkaas waxa ay keentay in Kenya ay dowladda Soomaaliya ka dhaadhiciso in ay la gasho heshiis ay leedahay muran ayaa waxa uu ka jiraa xuduudkayaga, dowladda Soomaaliyana aynan waxba ka qabin in ay Kenya gudubsato codsi ay ku kororsanayso qalfoofkeeda badda oo ay ku jirto xariiqdii ay bedeleen oo soo gelaysa dhul badan oo Soomaaliya leedahay. Madaxdii xilligaas Soomaaliya ka talinaysay waxa ay ku andacoodeen in waxa ay la galeen Kenya aynan ahayn heshiis ee ay ahaayeen is-afgarad. Waxa kale oo ay madaxdaasu sheegeen in dad khubaro ah ay u yimaadeen oo 3 saacadood ay u sharaxeen arrinka, sidaasna ay ku aqbaleen. Cadaadis aad u fara badan ayaa waxa uu ka yimid dadweynaha Soomaaliyeed oo ay uga dhiidhiyeen heshiiskaas Kenya lala galay oo ay u arkeen mid xadgudub ku ah badda Soomaaliya. Baarlamaankii ku-meel gaarka ahaa oo wakhtigaas jiray ayaa waxa uu diiday oo uu laalay heshiiskii Soomaaliya iyo Kenya ay wada galeen. Markii baarlamaanku diiday kabacdi ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha warqad ka soo baxday waxaa loo diray Qaramada Midoobey oo lagu ayidayo heshiiskaas. Sida muuqata, warqaddaas waxaa qortay dowladda Kenya, laakiin waxaa u saxiixay Soomaali. Markii cadaadiskii shacabka ka imaanayay uu sii batay ayaa waxaa dhacday in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xilligaas uu warqad u diray Qaramada Midoobey una sheegayo in aan heshiiskii isfahamka oo u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya aan lagu dhaqmi karin. Qaramada Midoobeyna qoraal ay soo saartay waxay ku caddeeyeen in heshiiskaasu yahay mid wax kama jiraan ah. Kenya oo ku andacoonaysay in heshiisku yahay is-afgarad iyo madaxda Soomaaliyeed oo ku hadaaqayay in waxa ay saxiixeen aynan ahayn heshiis caalami ah, laakiin ay ahayd isfaham keli ah, waxaa dhacday in dowladda Kenya ay heshiiskii u gudbiso oo ay ka diiwaangeliso Qaramada Midoobey, halkaasna uu ku noqday heshiis caalami ah. Dowladda Kenya waxa ay ruqsad siisay shirkado ajnabi ah oo ay u oggolaatay in ay ka baartaan khayraad dhulkii badeedkii Soomaaliya oo ay qaladka ku sheeganaysay. Bishii sideedaad 2014-kii ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay dacwad ka dhan ah dalka Kenya u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ku taalla dalka Holland. Dowladda Soomaaliya waxa ay weydiisatay maxkamadda in ay go'aamiso xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyada oo la raacayo qawaaniinta caalamiga ah. Maxkamaddu waxa ay labada dal u qabatay in dal kasta soo gudubsado dacwadiisii. Marka hore dalka Soomaaliya ayaa waxaa loo qabtay in ay soo gudbiyaan dacwadoodii oo dhammaystiran. Dalka Kenya wakhtigii la rabay in ay ka soo jawaabaan dacwadda Soomaaliya ayaa waxa ay maxkamadda u gudbiyeen diidmo hordhac ah oo ay leeyihiin maxkamaddu awood uma laha in ay qaaddo kiiskan, kiiskanna ma ahayn in maxkamadda la keeno. Dalka Kenya waxa uu sheegayaa in Kenya iyo Soomaaliya ay weli u socoto nidaam diblomaasiyadeed oo aynan burburin. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku salaysay dacwadeeda in wadahadalkii diblomaasiyadeed oo u dhexeeyay Kenya iyo Soomaaliya uu burburay, sidaas darteedna ay dacwada u keeneen. Waxa aad moodaa dowladda Soomaaliya in ay xagaldaacinayso doodii ay maxkamadda geysay oo ku saabsaneed wadahadalka diblomaasiyadeed. Bishii labaad 2014-kii warqad ay qortay dowladda Soomaaliyeed waxa ay u sheegtay guddiga xadaynta qalfoofka badda in Soomaaliya aynan raalli ka ahayn in codsiga Kenya la tixgeliyo.
Guddiga Qaramada Midoobey mar uu shirayey bishii saddexaad 2014-kii waxa uu go'aamiyey in aynan tixgelin doonin codsiga Kenya, sababta oo ah Soomaaliya ayaa diiday. Waxaa arrin la yaab leh ah in bishii 11aad 2015-kii guddigii uu caddeeyey in ay mowqifkoodii bedeleen oo ay tixgelinayaan codsiga Kenya, sababtoo ah dowladda Soomaaliyeed ayaa warqad soo qortay oo ay ogolaasho u siinayso in arrinta codsiga Kenya la tixgeliyo. Arrinkaasu waa xagaldaaco loo geysanayo doodii Soomaaliyeed oo ahayd waxaa burburay wadahadalladii diblomaasiyadda. Kulan dhex maray wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen qoraal la leeyahay waxaa la sameynayaa guddi iskaashi oo labada dal yeesho. Shaqooyinka guddiga ayaa waxaa ka mid ahaa in laga wada hadlo xuduudka badda. Golihii wasiirada oo xilligaas ayaa arrinkaas diiday, samayntii guddigaasna meesha ayuu ka baxay. Bishii afaraad 2016-ka shir dhex maray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxaa la sheegay in laysku afgartay in dib loo howlgeliyo guddigaas. Macnaha ku jira meeshaasna waxa ay tahay, haddii guddiga la howlgeliyo, waxaa dowladda Soomaaliyeed ogolaatay in ay Kenya kala hadasho xadayntii badda, taas oo si cad uga hor imaanaysa doodii Soomaaliya ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ahayd waxaa burburay wadahadalkii diblomaasiyadeed oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Iyadoo taas laga sii amba qaadayo ayaa bishii lixaad 2016-ka labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Kenya waxa ay saxiixeen heshiiskii lagu hirgelinayey guddiga iskaashiga oo shaqadiisu ay ka mid ahayd in laga wada hadlo arrimaha badda. Arrinta isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay sababta dowladda Soomaaliyeed ay xagaldaacada ugu hayso doodii ay geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Dowladda miyaa iska warqabin oo qaar u shaqeeya dowladda Kenya ayaa ku jira, mase waa siyaasad dowladda dhan u og tahay oo la rabo in lagu xagaldaaciyo dacwada hortaalla Maxkamadda Cadaaladda? Waxaa arrin lala yaabo ah in dalka Kenya oo si qalad ah ku sheeganaya qayb ka mid ah badda Soomaaliyeed, ciidankoodii ay joogaan qayb ka mid ah Soomaaliya, ayna ku andacoodaan in ay caawinayaan dalka Soomaaliyeed. Waa laba arrimood oo aan isqaban karin: in dalka Kenya uu dhinac ka sheegto baddii Soomaaliya oo uu rabo inuu si qalada ku qaato, dhanka kalena uu sheegto in uu caawinayo dadka Soomaaliyeed. Sida muuqata, dalka iyo dadka Soomaaliyeed cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Siyaasiyiinta jagooyinka ka haya qaybaha kala duwan ee dalka waxaa muuqata in aan lagu halayn karin difaaca badda iyo beriga Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon in ay is-abaabulaan oo ay ka tashadaan sidii ay u difaaci lahaayeen badda Soomaaliyeed, cadaadis u saari lahaayeen, ulana xisaabtami lahaayeen siyaasiyiinta u muuqda in ay dana gaagaaban ka fakarayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa in ay isku tanaasulaan oo ay ka fakaraan sidii ay u hirgelin lahaayeen dowlad xoog leh oo difaaci karta badda, beriga iyo hawada Soomaaliyeed. Waad
Dad badan oo Soomaaliya ayaa murugo lixaad leh ay ku haysaa badda Soomaaliya, waxaana bilowday dacwadii u dhexaysay wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Doctor Axmed Cali Maxamed Khayre, oo aad sida Dalsoorba ka daawanayseen ahaa nin aqoon-yahana oo macluumaad buuxa ka haya arrintaasi, ayaan wax ka weydiinay heerka ay marayso dacwaddaasi iyo waxaa dhici doona, wuxuuna ku jawaabay.
Waa mahadsan tahay, Cawil. Sida aan ognahay, bishii sideedaad 2014-kii ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay dacwo ka dhan ah dalka Kenya u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ay weydiisanaysay in oo la xadeeyo badda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, xadka u dhexeeya.
Sidaan ognahay, Kenya ayaa waxa ay leexisay xariiqdii muujinaysay xadka labada dal oo ay si qalada ay dhanka Soomaaliya ugu riixday, taas oo ay soo gashay dhul fara badan oo Soomaaliya ay leedahay, dhul badeed fara badan oo Soomaaliya ay leedahay. Soomaaliya markii ay dacwadii geysay Kenya, waxaa la siiyey waqti ay kusoo uga soo jawaabto dacwada Soomaaliya. Kenyaatiga intii dowladda Kenya intii ay jawaab arrintaas ka bixi lahaayeen, waxa ay muran geliyeen awoodda maxkamadda inay kiiskan qaado. Waana arrin oo inta badan ay sameeyaan wadamada dacwada lagu soo oogo, oo ah maxkamaddu inay awood leedahay iyo kiiska inay maxkamaddu qaadi karto. Macnaa hadda marka maalinta berrita ah dacwada bilaabanaysa, kiiskii ma la gudagelayo oo meeritkii kiiska ma la gelayo. Maxkamaddu waxay dhagaysanaysaa labada dhinac oo ka doodaya maxkamadan inay awood u leedahay kiiska inay qaado in kale. Maxkamadda go-aanka laga filaa inay gaartana waa taas, laakiin kiiska gudaha ma u galayso.
Maadaama berri aan kiiska amaba dacwada aan gudaha loo gelaynin oo maalmana dhagaysigu in dacwaddaasi ay tahay mid maxkamaddu inay qaado tahay iyo inaanay qaadin ay soconayso, sidaanu la soconno muuqaal hay-addan warbaahinta ee Dalsoor la yiraahdo ay dad badan oo Soomaaliya telefishinka laftigiisa ay ka daawanayeen, waxaa ka muuqday macluumaadka aad haysaan in ay ku jiraan in dowladda aanay iska warhaynin madaxdeeda. Haddana waxaan maqashiisannahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xeeralyaheedii qaranka iyo sharci yaqaano iyo dad badan oo mas-uuliyiina inay arrinta Soomaaliya iyo Soomaalidaba ay halkaas u joogaan. Maxaa isqaban laha?
Horta sida aan ognahay, markii dacwada Soomaaliya gudbisay, dacwadu waxay ahayd dacwo si fiican u habaysan oo markaa qoraalka fiirisay iyo qaabka la iskugu dabariday. Dooda ay Soomaaliya ku doodeysay waxay tahay oo maxkamaddu inay awood u leedahay inay kiiska qaaddo ay ku salaynaysay, waxaa ka mid ahaa in wadahadalkii diblomaasiyaddu u guuldaraystay oo dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay isku dayeen arrintan diblomaasiyan ahaan inay u xaliyaan, arrinkiina ay guuldaraysatay. Waxaa kaloo ay dacwada ku xuseen, dowladda Soomaaliya dacwada ku xustay in guddi hoosaadka oo loogu talagalay inuu xadeeyo ama kordhiyo qalfoofka badda Soomaaliya ay diiday inay ogolaato codsiga Kenya in la tixgeliyo. Macnaa labadaba waxay ku jiraan dacwada Soomaaliya. Iyadoo arrinku halkaas marayo ayaa waxaa dhacday 7-dii bish toddobaad 2015-kii warqad ka timid dowladda Soomaaliya ayaa guddigii loo diray oo laleeyahay waxba kama qabno in Kenya codsigeeda oo ay ku kororsanayso qalfoofka badda la tixgeliyo. Taasna macnaha waxaa ku jira arrinta la tixgelinayo dhulkii badeedka ay Soomaaliya ay soo gashay. Guddigaana sidaan ognahay go-aan ma gaaro, laakiin tala ayuu bixinaya oo talada markuu dhiibana waxaa leeyahay labada wadan soo wada hadla. Marka tallaaba horta waa taas koowaad oo ah arrinkii aan dacwadeeda ku salaynaynay oo annaga aan xagaldaacin ku samayna dhinac. Tallaabada kalena waxay tahay guddi waxaa jira 2013-kii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen oo la yiri guddiga iskaashiga labada dal in la sameeyo. Shaqooyinka guddigaas waa qabanaya la yiri waxay ahayd in laga wada hadlo qaabkii loo xadeyn lahaa badda. Golihii wasiirada oo waqtigaas ayaa diiday oo yiri arrinka badda ma laga hadli karo, mana hadlayno. Markaas waxaa dhacday 2016-kii hadda bishii horaanteedii ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya wuxuu yimid Nairobi. Waxay wada hadleen madaxweynaha Kenya, waxayna ku heshiiyeen in dib loo howlgeliyo guddigii. Macnaa marka luuqadda ay isticmaalaan aad ayay u muhiim tahay, guddigii in dib loo howlgeliyo. Macnaa guddigaas wuxuu dib ugu noqonaa guddigii golaha wasiirada uu diiday 2013-kii. Macnaha marka arrinta ku jirtaa waxay tahay annagoo dhinac dacwadeeda ku salaynay diblomaasiyaddii inay guuldaraysatay, misena hadeertaan dhowr tallaabo dowladda qaaday oo ah ee diblomaasiyaddii dib loogu soo cusboonaysiinayo. Macnaa marka sidaad adiga hadda ka dhawaajisay, ma qorshe dowladdu ay wada og tahayba mase shakhsiyaad dowladda ka mida ayaa wada? Arrintaas in baaritaan lagu sameeyo, shacabkan loo caddeeyo.
Arrinta kale, maadaama maalmo dhagaysigani uu socon doono, maxaa la filan karaa aad maadaama aad tahay nin shuruucda caalamiga wax ka yaqaana?
Horta sida inta badan ay u dhacdo waxay tahay, marka koowaad dalka Kenya ayaa waxaa la siinayaa in ay soo jeedsadaan sababihii ay u diideen maxkamaddu inay kiiskan qaado oo ay u aaminsan yihiin In aysan maxkamaddu awood u lahayn, kiiskuna uusan ahayn inay qaado, admissible uusan ahayn. Macnaa Kenyaatigu marka ay soo jeestaan, fursad waxaa la siinayaa Soomaalida oo dowladda Soomaaliya iyo khubarada ka socota inay iyaguna arrintaas ka jawaabaan oo yidhaa sababta ay maxkamaddu u leedahay awoodda inay sheegaan. Macnaa markii 2 maalmood oo kalena isla doodahaas ayaa socon doona, maxkamaddu marka go'aan ayay gaari doontaa arrintaas ku salaysan. Inta badan marka kiisaskii hore oo maxkamaddu qaaday, inta badan maxkamaddu waxay go'aamisay inay awood u leedahay inay kiiska qaado. Laakiin hadda maadaama oo Kenyaatigu culayska meeshay saarayaan ay tahay diblomaasiyaddii weli way noo furan tahay, nagama xirmin. Macnaha kiiska ay dhinacu u dhici doono lama oga.
Arrinta kaloo aadka muhiimka waxaa mar haddii laba dowladood oo Kenya iyo Soomaaliya muran badeed uu ka dhexeeyo, sida muuqata haddana dowladda Kenya ruqsaday waxay siisay shirkado shidaal ka qodanaya meeshu muranka ka taagan yahay. Miyaanan dowladahaasi xaq loogu lahayn inta dacwadaas u dhinac u dhammaanaysa in la joojiyo?
Horta shirkadahan oo Kenya ay ruqsadda siisay waa shirkado oo shakhsi, macnaa ma ahan dowladaha kama tirsana. Macnaa marka laakiin arrinka ugu sahlan oo dowladda Soomaaliya u furan oo qawaaniinta caalamigan u ogolaanayso, xeerka oo maxkamadda oo cadaaladda adduunkan u ogolaanaya, waxay tahay in ay weydiisato maxkamadda. Maxkamadda markay go'aankan gaarto inay kiiska ay awood u leedahay in kale markuu dhammaado, haddii horta maxkamaddu tiraahdo awood ma lihin, xaalku sidiisii ayuu ku noqonayaa oo sidii aan awal uu ahaa ayay noqonaysaa. Markaas waa in nidaam diblomaasiyaed la isticmaalo. Haddii laakiin maxkamaddu go'aamiso inay arrintan inay qaado awood u leedahay, maxkamadda inta badan waqti dheer ayay qaadataa. Dowladda Soomaaliya marka waxaa u furan inay maxkamadda weydiisato inay go'aan degdega gaarto oo shirkadahaas la hakiyo oo arrintay samaynayaan. Macnaha waana arrin inta badan waqti gaaban lagu sameeyo. Macnaha codsi oo gooniya ayay u dirsanaysaa maxkamadda oo ay weydiisanayso, waxaan rabnaa in la joojiyo dhaqdhaqaaqa ka socda dhulkaas dacwadu ka socoto.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu ka qayb galay kulankii toddobaadlaha ah ee horumarinta iska warqabka maamulka gobolka Banaadir, waxaana madashaasi looga hadlayay adkaynta nabadgelyada iyo sidii loo bixin lahaa canshuuraha. Waxaana kulankaasi uu ahaa mid si weyn loo soo abaabulay. Wariyaha iyaga Hani Xaaji Maxamed ayaa magaalada Muqdisho warka nooga soo dirtay.
Kulankii toddobaadlaha ahaa ee mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay ammaanka guud ee degmooyinka gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdulfataax Cumar Xalane oo la hadlay warbaahinta markii uu shirka soo idlaaday kadib ayaa sheegay in kulanka maanta si weyn looga hadlay sugidda ammaanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo ololaha nadaafadda ee degmooyinka gobolka sidii loo dardargelin lahaa.
Dhowaan gobolka Banaadir wuxuu qaban doonaa banaanbax looga soo horjeedo in badda Soomaaliya ay gorgortan gasho. Badda Soomaaliyeed gorgortan ma geli karto. Badda Soomaaliyeed cid shirka kulama lihin. Waad ogtihiin dacwadii baa socota, dhegaysigii baa bilaabanaya berri haddii Ilahay idmo, oo loo baahan yahay ummadda dhan ee adduunka joogta inay u bannaanbaxaan. Gobolka Banaadir waajibkiisa waa qaadanayaa, bannaanbaxaasna waa la samaynayaa haddii Ilahay idmo.
Sidoo kale afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay in caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho aanan lagu qaban karin dibadbaxyo ay dhigayaan shakhsiyaad uu sheegay inaysan soo wargelin ama amar ka haysan maamulka gobolka Banaadir.
Qodobka ugu muhiimsan ee maanta aad iyo aad looga hadlay waxa weeye arrinta bannaanbaxyada ku saabsan oo ay rabaan qolo walba inay inta soo bixiyaan, bulsho soo bixiyaan, ay bannaanbax sameeyaan aysan fasax u haysanin. Magaalada Muqdisho 17 degmo waay, 17 guddoomiyaha xukunta, duq magaalana maamula. Bannaanbax uusan ogeyn gobolka Banaadir kama dhici karo magaalada Muqdisho. Waa amar guddoomiye gobol, dhammaanna inay fuliyaan laamaha ammaanka gobolka iyo degmooyinka ayaa loo baahan yahay.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhoweynayo mas'uuliyiin ka tirsanaan jirtay xisbiyada Somaliland oo iminka ku biiray xisbiga Kulmiye ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Wariyaha iyaga Najiib Cabdiweli ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadan uu soo qaban qaabiyey xisbil xaakimka talada haya ee Kulmiye ayaa ujeedkeedu ahaa soo dhoweynta mas-uuliyiin sarsare oo horey uga tirsanaan jiray xisbiyada Wadani iyo Udub. Waxaana munaasabadan soo dhoweynta ee mas-uuliyiintan cusub lagu soo dhoweynayay kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbil xaakimka talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, xildhibaano iyo taageerayaal baaxad badan oo ka tirsan xisbil xaakimka talada haya ee Kulmiye. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Cali Cilmi Geelle oo horey uga tirsanaan jiray guddiga fulinta ee xisbiga Wadani, Maxamed Axmed Caalim Tiimbro, Ismaaciil Mire Maxamed iyo Axmed Xaaji Daahir oo iyaguna ka tirsanaan jiray xisbigii Udub.
Maxaa igu kalifay in aan ka soo wareego Wadani oo aan ugu soo wareego Kulmiye? Beesha matalan aan ka dhashay oo kale, aniga iyo ninka Cali Araya la idhaah xildhibaanka iyo inaan la idhaaho Farxaan ayaa ka mid ahaa xisbiga. Beeshii xitaa aan ka mid ahaa waxaan ogaaday inay xaggan u badan tahay.
Xusbiga annagu umaanaan iman iminka mansab inaanu soo doonno. Haddaanu mansab doonayno, da xukuumadda waa taalkaa fadhido, madaxweynaheena u doonanay. Umaanaan iman xusbiga, umaanaan soo gelin inaanu adduun soo doonano. Xusbiga annagu laba wax baanu kusoo biirinaynaa: inaanu barno contributionka xusbiga, in xusbiga dadkanu leeyahay oo dadkanu iyagu wax gashaan oo lacag gashaan.
Bahweyn baan maanta ku soo kordhinay. Waan diidnay inaanu shaksi shaksi ku soo biirno, waanu diidnay inaanu nidhaahno qoloqolo u nidaahno. Waxa aanu ka door bidnay in aanu Somaliland dahweynka aanu ahayn, Kulmiyana ay noqoto dahweynta maaragtay maanta dalka mustaqbalkana ku soo socoto.
La shaqaynaynaa wixii khibrad ah ee aanu annagu dheernahay ee bahweynimada ah ayaanu ku xoojinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay guddoomiyaha xisbil xaakimka talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyneha xisbigaasi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan si rasmiya u soo dhaweynayaa, anigoo ka wakiila xisbiga Kulmiye oo dhan haweenkiisa barigaa galbeed, anigoo ku hadlaaya magaca aasaasaha odayga mustaqbalka xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku soo dhaweynayaa maanta bahweyntii Udub intii ugu dareysanayd ee ku soo dhurtay xisbiga Kulmiye. Si kaliya laba ayaan u soo dhaweynaya. Marlabaadka waxaan si dhaba si rasmiya u shaacinayaa laga bilaabo saacadda inay ka mid yihiin xubnaha xisbiga Kulmiye oo leeyihiin xuquuqda xubin kasta xisbiga Kulmiye leeyahay.
Maanta ummadda reer Somaliland ama dalka reer Somaliland waxaynu u baahannahay xaqiiqdii inaynu intaynu meel gaarayno maskaxdeena iyo muruqeena iyo maalkeena inaynu meel isugu geyno si aynu meel u gaarno. Taasi waxay ka turjumaysaa in maanta Kulmiye ummaddu isugu timaado, dalkiiyo dadkana meeshaynu rabne aynu gaarsiino.
Ma aha markii ugu horreysay ee xisbil xaakimka talada haya Kulmiye ay ku soo biiraan mas-uuliyiin miisaan culus kule siyaasadda Somaliland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysana waxaa kulan ku yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, waxaana ay ka soo saareen war murtiyeed. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay maanta shir ay yeesheen hoggaanka sare ee xisbiga iyo guddiga fulinta ayaa waxaa shirkaasi ay ka soo saareen warmurtiyeed, kaasi oo ay ku taageerayaan in doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxweynaha hal mar la wada qabto, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan kuna cambaareynayaan go'aankii madaxweyne Silaanyo ku kala qaaday doorashooyinka wakiilada iyo madaxweynaha. Warmurtiyeedkaasi ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdirashiid Xasan Mataan.
Saddexda xisbi qaran waxay madaxweynaha kalsooni buuxda ku siiyeen xalinta saami qaybsiga golaha wakiilada, waxaanay u ballan qaadeen inay ku raaci doonaan go'aan kasta oo uu xal u arko oo uu ka soo saaro saluugga gobollada dalka iyo saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, maadaama ay xukuumaddu tahay tii loo igmaday waajibaadkaas. Xisbiga Waddani wuxuu cambaaraynayaa islamarkaana u arkaa sharci darro Nuxurka qoraalka madaxweynuhu u gudbiyey golaha wakiilada ee uu ku saabsan kala qaadista labada doorasho ee wakiilada iyo madaxtooyada, iyadoo hawsha doorashada loo igmaday guddiga doorashooyinka. Xisbiga Waddani wuxuu xusuusinayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu qaato go'aan la mid ah kii uu qaatay madaxweynihii hore Mudane Daahir Riyaale Kaahin ee suurtagal ka dhigay qabsoomidda doorashada golaha wakiilada ee qabsoomay 2005-tii. Xisbiga Waddani wuxuu taageersan yahay, si weynna u aydsan yahay baaqii beesha caalamka iyo taageerayaasha doorashooyinka Somaliland ay ka soo saareen wareegtada khayru sharciga ah oo aanu aaminsannahay in madaxweynaha la hoos dhigay.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani mar la weydiiyey su'aal ahayd in go'aanka golaha wakiilada Somaliland ay maalintii shalay ahayd ansixiyeen ee madaxweyne Silaanyo u soo gudbiyey in dib loo dhigo doorashada golaha wakiilada ee loo gudbin doono golaha guurtidu, haddii ay muddo kordhin u sameeyaan golaha wakiilada, in guddoomiye Ciro uu dibadda ka istaagi doono aqalka golaha wakiilada iyo in kale, waxay ku jawaabeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani sida tan.
Arrinkaasi waxa weeye arrin isweydiin leh. Xisbiga gudihiisa shirar baa ka socda, marka mowqifka guddoomiyaha iyo sii fadhigiisu marna waa mid shakhsiya, marna waa mid xisbi. Kaa hadda go'aan kaama siin karo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa booqday cusbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Wariyaha iyaga Siciid Nadaara ayaa warbixintan Gaalkacyo nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa maanta kormeeray isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo iyo qaybo ka mid ah suuqyada Xeradayax oo dayactir ballaaran lagu bilaabay. Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa kormeerka kadib la shiray guddiga dib u dhiska isbitaalka, isagoo ka dhageystay warbixin la xiriirta halka uu u marayo dadaalkii ay ku jireen ee dib loogu dhisayey. Guddiga ayaa sheegay in meel wanaagsan ay wax u marayaan, iyagoo xusay in dayactir ay ku bilaabeen qaybo ka mid ah isbitaalka si loogu sii adeego bukaanada, maadaama ay ku tiirsan yihiin dad badan oo isaga kala yimaada dhammaan gobollada Soomaaliya. Marwe Caashe Geelle Diiriye oo ka tirsan xubnaha guddiga ayaa madaxweyne ku-xigeenka u soo bandhigtay kharashka ku baxaya dib u dhiska isbitaalka iyo dhaqaalaha ay haatan gacanta ku hayaan ee usoo xarooday.
Mudane madaxweyne, waxa waaye sida aad la socotid, waxaa jira dadka reer Puntland oo dhan meel kastay joogaan u istaageen gudaha iyo dibaddaba. Gudahana waxaa ka socda dadaalo, muxuu ahaaye, kaalmo aruurin ah. Dibaddana waa lasoo bilaabay. Shacabku hadda waa heelan yahay. Qaar baa waxay dhiibeen 25 senti. Waa wax fiican waaye, wuxuu niyad wanaag buu muujiyey. Marka waxaan rajaynaynaa dadka sida isugu tashadeen tashigaas wuu socon doonaa. Ilaa iyo haddeertan inta aan helnay waxay ahayd ku dhowaad 69,000. Intaasuna waxay runtii kafaysay dayactirkii koobnaa oo la rabay in lagu sameeyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa guddiga ku ammaanay sida ay hawsha u wadaan, isagoo u mahadceliyey ganacsatada iyo jaaliyadaha dibadda ee lacagaha iska soo aruuriyey.
Marka hawsha gaarka ayaad u haysaan runtii aad baan idinka mahad celinayaa. In allaale iyo intii dhaqaale ka geysatay waa u mahad celinayaa iyagana. Waxaa runtii ididiilo weyn leh in dhakhtarka iyo suuqii dumay labadaba ay ka muuqatay xarako, nashaadad ay ka muuqatay iyo nolol, yacni dib loogu habaynayo dhismayaasha. Sidaa ay u bilaabatay baan jecel lahay in runtii ay u bilaabato. Carruurtii waa aragnay meesha xanaanada carruurta dhulkay jiifiye runtii.
Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa dhinaca kale ka hadlay go'aanka lagu kala wareejinayo gaadiidka, waxa uuna sheegay in ganacsato kala duwan ay la soo xiriireen, balse aysan marnaba ka laaban doonin tallaabadaasi.
Waxaa weeye waxaan rajaynaynaa in yani loo arko sida wanaagga ah ee reer Puntland ay samaynayaan. Waxaan hubaa markay tani dhacdo meelo badan oo kaleaan ugu dayan doono. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ninkii wax ku qaran jiray gawaarida, ama ha ahaato waxyaabo cashuurta lagaga cararayay, ama ha ahaato waxyaabo wax lagu dadka lagu gumaadayay ama lagu waxyeelaynayay, yunbaa arrintan ka hadli doona iyo nin wadkii galay. Waxaa la yidhaha caqli dowlo iyo indho quraansho midna meel ujeeda lama garto.
Sheekh Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Subeer ayaa maanta isu soo taagay musharaxnimada xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliya.
Wariyaha iyaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Jowhar.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Subeer ayaa maanta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan mudane ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxa uuna kulan kula qaatay magaalada Jowhar waxgaradka iyo siyaasiyiinta mid ka mid a beelaha dega degmada Jowhar oo uu musharaxu ka codsaday inay u doortaan mudane ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka, haweenka iyo siyaasiyiinta uu la kulmay musharax xildhibaan Maxamed Abuukar Subeer.
Waxaan soo dhaweynaa musharaxa walaalkay, wiilkayga, ehelkayga Maxamed Abuukar Subeer. Waa nin aqoon yahane ah, waxaana codsanaa Allah inuu calaf ugu daro. Waana soo dhaweynaa, waxaana filaa odayaasheena dhaqanka in ay sii doonaan disba calaf Ilaahay ugu leeyahay. Maxamedow, soo dhawaaw, noqo kii dalka iyo dadka iyo gobolka wax u tarana noqo, soona dhawaaw.
Waxaan adinka barya, aan adinka barya lixda Shiidlo Maxamed Subeer inay siiyaan gacanti yaa adinka barya. Waxaan aad iyo aad oo u kalsoona Maxamed Abuukar.
Maxamed Abuukar Subeer horta waxa waaye nin jaamici waaye, professor waaye. Marka ninka hadduu macalin uu yahayna waxa waaye warkiisa ma dhammaanayo, waa maalin xikmadaa kusoo dhacay. Maxamed horta waa nin mutacalim eh, waa nin siyaasi eh, waa nin maanta lagu kalsoonaa karo, laakiin darajada Ilaahayaa bixiyo, laakiin darajada aakhir saac Ilaahayaa wax bixiyo.
Oo walaalihiisa ka codsanaa in si diiran lagu soo dhoweeyo asigoo musharax ah. Waxaas codsanaa musharaxnimadaas inay garab ku siiso oo tolkiisa ka codsanaa.
Sidoo kale musharax Maxamed Abuukar Subeer ayaa isna ka hadla munaasabadda uu maanta isku soo sharaxay.
Farxad weynay ii tahay maanta inaan loo kala harin, siyaasiyiinta ay joogaan, odayaashii dhaqanka ay joogaan, suldaankii uu joogo, haweenka ay joogaan. Farxad weynay ii tahay inaan kusoo bandhigo islamarkaasina weydiisto musharaxnimadeedii xildhibaan 2016 ilaa iyo 2020 haddii Alla idmo. Waxaan jeclaan lahaa inaan kala qaado muhiimadda xafladan loo dhigay iyo isu soo taagidda aan isu soo taagay inaan noqdo xildhibaan ay dooratay beelaha lixda shil. In dhibaatooyin aad u fara badan hadda aad ka dhawaajiseen inaan soo marinay waddankeena, nooc kasta ha ahaato, hadday ahaan lahayd dhinaca siyaasadda, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd dhinaca ciidanka, ama dhinac kasta ee laga hadlo oo dhan inaan aad iyo aad ugu liidano. Haba ugu badnaatay aad iyo aad loogu celceliyay dhinaca waxbarashada oo runtii gogol dhig u ah ummad kasta ee runtii hore u kacda ama qaran kasta ee hore u kaca u ah sal. Intaasoo dhan waa ka dhibaataysana. Dhibaatadaas anoo ujeeda awgeed ayaa runtii igu kaliftay oo aan dan kale dheeraada ama labaada la socon inaan isu taago xilka xildhibaannimada ah ee 2016 ilaa iyo 2000 iyo hab ugu horeyso dhinaca siyaasadda oo u baahan isbeddel aad iyo aad u ballaaran in lagu sameeyo. Shaqada ugu horeyso waxa waaye inagoo dhan wada jirna inaan ka shaqeyno, kadib inagoo wada jirna inaan doonano waxyaalahaas ama xuquuqaadkaas maqan.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Odayaal iyo waxgarad ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo dhismahoodu uu ka soconayo gobolka Shabeellada Dhexe magaalada Jowhar ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ka hor yimaadeen, ayagoo dadkaasi shirka isugu yimidna baaq u diray urur goboleedka IGAD. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa Muqdisho warka nooga soo diray.
Muddo ka badan 8 bilood waxaa weli salka uu u dhigma la'yahay maamulka loo sameynayo labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, walow magaalada Jowhar oo ka socdo dhaqdhaqaaq arrimahaasi. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay xubno kala duwan oo ka soo jeeda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana ay ka digeen in urur goboleedka IGAD iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ay si garbaduub ah maamul ugu sameeyaan dadka labada gobol ka soo jeeda. War-saxaafadeed ay soo saareen ayaa arrintaasi lagu sheegay, waxaana warmurtiyeedka warbaahinta u aqriyey siyaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Balaag.
Lambar 1, IGAD iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya awood uma laha in ay beddesho go'aanka ama dekreetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu magacaabay magaalo madaxda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taasoo ahayd magaalada Buulo Burte, si hore loogu magacaabay magaalo madaxyada kale ee maamul goboleedyada ka horeeyey. Lambar 2, ummadda ka soo jeeda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxa ay xaq u leeyihiin in maamul loo sameeyo oo ay ku dhistaan rabitaanka dadka dega, sidii loo maray maamul goboleedyadii ka horeeyey oo waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee lagu maamulo dadweynaha Soomaaliya.
Lambar 3, IGAD iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya xaq uma lahan in ay dadka ku muquuniyaan xoog iyo handadaad oo u sameeyaan dastuur ayaga jeebka kala soo baxeen oo aysan kala tashan haba yaraatee odayaasha dhaqanka, dadweynaha, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda labada gobol. Lambar 4, nidaamka awood qaybsiga laguma dhisi karo formula ay wadato IGAD iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, ee waa in ay ka imaataa dadka degan ama ay ku gorgortameen odayaasha deegaanka.
Nabadoon Cabdi Abuukar Mahdi, Nabadoon Axmed Xaaji, siyaasi Yuusuf Cismaan Shimbir ayaa dhankooda erayo ay kaga soo horjeedaan in urur goboleedka IGAD iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ay faragelinta ka daayaan labada gobol ee maamulka loo sameynayo hadalkan ka jeediyey.
Waxaan leenahay haddaan nahay dadkii reer Shabeellaha Dhexe iyo reer Hiiraan, waxaa Jowhar ka socdo oo qasab maaragtay IGAD iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee waddo, annagu raalli kama nihin, kama nihin. Dadkii gobolka u dhashayna waa nahay, mana nagala tashan. Fariintaas ayaa u gudbinaynaa dadka reer Jowhar iyo reer Hiiraan. Ayahooda ha ka tashtaano, ayaga danahooda ha ka tashtaano, waxay isla ogol yihiin ha dhistaano.
Annagoo xor ah oo 1960kii qaadanay gobonnimo, waxaan ku xunnahay maanta in dowladdii Soomaaliyeed ay tiraahdo dad ajnabi ah kaaliya noo dhisa maamul, oo shacabkeennii lakala qaybiyo lana isticmaalo qaabka ah awooddii ahayd qaybi oo xukun. Walaalayaal, waxaan aad iyo ula soconnaa shirarkii, banaanbaxyadii iyo ololihii ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Maantana fadhigan waa mid lagu caddaynayo aragtida dhabta ah ee dadka ka soo jeeda gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawil Daahir Nabadino.